Qaala alxabiib: haadihi Makka qad alqad ilaykum aflaada ahdiha. Markii oo laba nin Beder dagaalkiisii la qabtay oo maxaabiisa oo la yidhi yaad ka socotiin, oo yidhaahdeen Qurayshaan u dhaaninay, waxay tirsheen marka akaabirtii Qubareysheed oo waaweyn. Markay soo tixeen wuxuu yidhi: haadihi Maka, waa tan Mako, qad alqad ilaykum aflaada akbaadiha, baarkeeda goboladiisii ay soo bixisay. Abujahal, Ducayma binu Cadiyin, Abulbuxtari, yani nimankii hadday wada tirshay, wuxuu yiri akaabirta waa idiin joogtaa haddaad ka faa'iidaysanaysiin. Waxaan leeyahay haadihi Soomaal qad alqad ilaykum aflaada akbaadiha, intaanoo culumaa oo adqiyaa oo cubaada oo caalimiina oo kelimadooda minallaahi laga aqbalayo oo malaa'ikatu raxmaanu raalli ka tahay hadday isu timiday waddankan inuu guulayso. Horta istibshaar waa ka faa'iidaysto, istibshaar waan idin leeyahay. Horta wax kasta intaana dhihin, waxaan meesha ka xoogaa ka tafaa'ulahoon ishaydu ku raaxaysatay intaanoo culumaa oo Ilaahay rijaashiisa la isu keeno, isu imaadankooda khayr waayo. ثانيا يقول الله سبحانه وتعالى: ما كان لأهل المدينة أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يدعون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، أول وقبل كل شيء haddii khadaabada la gelaayo waxaa la tirshaa wujuuhda joogto maxaasinta oo waaweyn, asmaacdooda waa laygaga fiican yahay, laakiin wasarada iyo waaweynka meesha joogoo dhan qof walba magacay ku joogtaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiimaa bacdu, kelimadeyda waxaan hormarinaa ta'yiid ra'iisul jamhuuriya iyo waxiisa madaxda ahoo watoo dhan, dowladda iyo madaxweyne ayu ayidaynaa. Ilaahay ayadakum ullaahu biruuxi lqudsi aan leenahay. Imaamku haddou jidka istiqaamadaa helo ou imaamulmuslimiin yahay, wax Ilaahay rallihiisa ku dhacayaan waaye. Sabcatun yudiluhum ullaahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Todobo qayaamo carshiga harsaysaa jirto xabiibkuna yiri. Awal yaa ah? Imaamun caadil, waa madaxweyne caadila. Nimankina dilay oo na qaxshay oo na gubay oo madxaha guray oo Ilaahay uu samikiisaahoo kownkan joogo noocooda usan jirin ha lala dagaalo hadduu yidhi. Ilaahay yaa ayida, annaguna saasaan ku ayidnay. Imaamun caadil waaye oo Ilaahay rasuulkiisu sheegay inuu carshiga harsanaayo, xadiis saxiixa oo sidaasa. Haddii marka uu imaam caadila yahay, adilada badanoo isdabataal ku daahdaahi maayo, waxaa idayaysa walax indhaweyn oo kulligood caalimiin ahaan warkay kaa dhuminayaan. Laakiin waxaanu dan leeyahay, haddii imaamnimadu waxay leedahay shardi, haddaad imaamu madhabu Shaafici tahay ood Abi Xaniifa masaajid aaminsan madhabkiisa tagto oo imaam u noqoto, maxaa lagaa rabaa? Inaad madhabkooda ku dushisaa lagaa rabaa. Kaad wadatay dadka ku dushi maysid, meelaad dhigay xawada ilaa aad ka tagto xaafadaadii madhabkooda ku dushinaysaa. Xabiibka nabiga caleyh waxaa waaye imaamuna Shaafici wuxuu salaatu subxi ku dushiyey qabriga Abi Xaniifa, qunuudkii uu ka tegey. Anasiita yaa shaykhana, ma halmaantaa layidhi. Qaala la, taraktuhu ta'aduban maca saaxibi hada alqabri. Yaasir, waxaan ka edeb qaadanaa imaamu Abi Xaniifa ma qabin Qunuud saasaan uga tegay uri saaka. Imaamkan dhan imaamkaas oo ka edeb qaadaa uu beriga qunuudka uga tegay. Adiguna shiiqayniyaa tahay, waa ku jecelnahay, waxaa tahay axbaabta islaamka. Qur-aanku hadduu ninku ku caalimoobo, ninkaan jeclaanina khataruu ku sugan yahay. Marka waxaa laga rabaa inaad imaam ku naqato madhabka. Imaamow marka waxaan ka wadaa, wuxuu imaam noogu naqanayaa, waana dushinayaa madaxweynuhu, laakiin wuxuu madhab noogu naqanayaa madhabu Shaafici maano. Nin kastoo nagamidana culimmaduna isagoo ku daysana. Marka labaad, nadcuukum ila takatuf. Waxaan isugu yeeraynaa marka inaan garabkiis ka qabsanno, in la isjeclaado oo la ismaxabeeyo. Culummadu hadday xusulootanto, dadkuna waa xusulootama, qudwadiyaa tihiin. Haddii marka culimmadii waaweyneed xoogaa xurguf xurguf laga dareemo, ratiga weyn meesha uu mara, maxaa la yidhi? Ratiga yar waa ku shulux shuluxal, waa ka daba mara. Culummada waxaa la rabaa marka dadka inay takatuf ay barto oo wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa waaldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Addoona waxaa la yidhi sayidkeedii jilimad ay waday biyo kasoo buuxisay uga kor fakatasay, qay madaxu uga tiri, waa carooda asii tiri waalkaadimiina alghayda. Wuxuu yidhi katamtu gaydii. Waalcaafiina can innaas qaalat qaala waxay tiri, wuxuu yidhi cafawti canki wallaahu yuxibu lmuxsiniinay tiri. Markaasuu anti xurun liwajhi illaahi tacaala. Beriga kadib waxaa la rabaa inaad yidhaa walcaafiina can kulligeen, inaan isxurino, ismaxabayno, isdhunkoonno. Markaas waxaan jeexaynaa buur, inaan jeexnaa la rabaa. Buuraha haddii la jeexo waddaa laga baxshaa oo dhulka ka dhex baxaysa. Naqbiya carabtu tiraa, naqbigaas marka la gelaayo xoog lagu bajiy u rabaa. Yaa baji kara? Dad garbihiis haysta. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kalbunyaani yashuddu almuuminu lilmuumini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka. Hal baayuu soo qabtay jibi, waa jabsha. Lamau soo qabtay jibi, shan waa jabsha. Hadda u tamanayo gaarsiiyaa jibi kara. Sidaasaa tihiinuuna yidhi. Marka culummada waxaan rabaa inaytaan rabnaa oo beriga isu dardaarmaynaa saan cadow isaga dhici karno inaan garbihiis qabsano. Midka saddexaad marka, maa kaana liahli madiinati, wuxuu ilaah yidhi ahlulmadiina uma habboona umana owla ah an yatakhallafuu can rasuulillaah. Rasuulku hadduu dagaal aado in laga xasilo oo layska joogo. Suuradda Tawba baa la yidhaha, suuratulmunaafiqiinna waa la yidhaha. Intii munaafiqiinaha ku soo baxday. Walaa yarqabuu bianfusihim can nafsihi, naftooda inay jeclaystaan nabigoo dhimanaya iyo ku isiraa adiga bal iska dhuudhuuma intaad dhuuma karto. Maya, waa inaan isbandhignaa, culumanimo aan wada jawaabnaa, dhibkana haystana aan gees iskala marnaa. Nimankan aayadda dabakaceeda kama gaaro dadkaana. Waxaan rabaa, waxaa la qabqabtay Badaraa, 70-na la dilay, 70-na lasoo qabtay. 70-kii la qabqabtay nabigu saxaabada uu la sheegay, maxaan ka samaynaynaa? Cumarun Khadaab wuxuu rasuulka allo, ilaahaa beriga gacanta noo soo gashay, biri hadday baxaana weeraray nagu soo qaadayo, 70-kan god iyo laysugu geey hala dilo, wuri qurjub aan ka dhigno. Abubakar Sidiiqow haddana la showra. Abubakar wuxuu yiri rasuulka allo, hum ikhwatunaa wa akhwaanunaa wa aabaa'unaa wa acmaamuna, dadkii ahalkii waaye, maal ha lagu furto, maalna waa u baahannahay, waa xoolo la'ane. Maalkiyaa la qaatay. Wamaa kaana limuuminin an maa kaana linabiyin an takuuna lahu asraa xataa yuskhina fi lard. Ilaa awooddaadu adkaato ma qaadan kartid. Turiiduuna carada addunyaa wallaahu yuriidu alaakhira. Hadda waxaa laidinka maalaa doonateen, ilaahina aakhiro in la laayo rabay ma ujeedaa? Nimanka meesha lagu arka ha lagu laayaan, noolo looga tegin, waa lay furaha, waa tawba keenaa. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhi maa ilaahi. Towbadu shamaylaada intaan awood loo helin. Haddii ciidamo isku dhaceen oo dowladdu hor kacday oo dowlad ciidan isku oo usirmaga noolaamaysid, musugaa towba ruma ah, kaas waa la qurjubihaaye.
Ayatu alikhwatu alacizaau almu'minuun, nimankan meel ay raxmadka iyo horta huma noo naxariisteen iyagu mashaa'ikhdi 90 sano. Madaxweynuhu shalay wuxuu noo sheegaa 90 sano macallin dugsi haayey oo jira 90 oo 70 ka badan dugsi haayey. Waxay leeyihiin ogtaa waxaa la yidhaha ghaswul fikri aa la yidhaha. Waxaan nagula soo galay duulimaadku waa labo, ghaswi caskari iyo ghaswi fikri aa la yidhaha. Ghaswi caskari waa ummad ciidan ku qabsata oo waddanka la wareegta. Kan waa ghaswi fikri, maskaxdaa nagala qabsaday. Nimankaa ghaswul fikri ay ku soo galeen waxay ka bilaabataa atashkiiku fi lqur'aan. Qur'aankay kaa shaki gelinaya, waxaad haraysa qur'aan maaha, waa jajabay ku leeyihin, waa madhabkoodii. Qoortay dadkii ka gooyeen, waa in qoorti laga gooyo. Wasaa'il aliclaam almar'iya almasmuucay isticmaaleen, telefishinka layska arkaayo layska maqlaayo isticmaaleen. Waa in isugu loo isticmaalo, waa in dil loo isticmaalo, waa in dabada laga cuskado, waa in laga waayo carrada. Haddii kale carradu ma degayso. Marka waxaan ku booti ku waxaynayaa Sacad ibna Abi Waqaas wuxuu yiri allaahuma waxaa ku dhacay dhaawacaa ku dhacay khandaqi, lixa ku dhaawacanta muslimiinta, lixna gaaladay ka dhaawacanta ka dhimata, lixna muslimiinta. Sacad binu Mucaadaan ka wadaa, saaxiibu rasuulilaahi, oo la yidhi ihtaza alcarshu limowtihi, min rijaal hoo rasuulku jeclay ah ayaa yidhi dhaawacaa jintaan ka gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma in kunta abqayta lixarbi Muxammadin maca Qurayshin shay-an faadinii low. Ilaahayow haddii Quraysh dagaal ku dhimaya oo nabiga ay la dagaali rabaan oo cumri kala jiro, ilaahu ii baaqi yeelahay dilinow. Wa ilaa haddaan Quraysha nabiga dagaal iskugu dhinay, fajcalhu lii shahaada, ilaah dhaawacaan igu laayo igu dili. Quraysh aadow maxaa jira qoom aan ka jeclaha in lala dagaalamo lehowra. Aadow rasuulaka, rasuulkaagay dhibeen, wakadabuuhu waa beeniyeen, wa akhrajuuhu cardiisina waa ka saareen, waa in lala dagaalo. Sidii oo kale waa nimanka rasuulkii say u baxsheen oy u dhibeen, culummadii waa baxsheen, ajiladii waa laayeen, walax u noolahaya ma jiraan. Uyuna waa inayna noo noolaan, ruuxa in laga qaado waa Ilaahay idinkiisa. Culummadana waxaan leeyahay kaftan waa horreeyey, wax dhidhilla waa layska afaf macaysta, waa ogahay, laysu naqa maaha. Allaahuma rabbanaa ilayka anabna wa ilayka almasiir, rabbanaa aamanaa bima anzalta waatabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin, rabbanaa laa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. In muuminku isnaco shaydaanku waxuu rabaa inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawa iyo walbaqdaa. Asaad maxay ugu yeelana? Cumar bin Khadaab futuuxaadka islaamka waxuu ku gaaray maxabatulxabiib uu ku gaaray. Waxaa loo keenaa malab iyo caano la isku calaanjiyey. Markaasuu yiri laa laa, ana laa ashrabuha. Qiila xaraamun hada yaa amiiru lmuuminiin, wax ma xaaraana? Asuuru laa, ana laa uxarimu ma axala Allah, ilaahay wuxuu xalaaliyey xaaraamay ma, laakiin liya saaxibaani sabaqaan, laba nimoo saaxiiba iga hormeeyaan jira uri. Axadku waa lam yasha mana cabin uri. Maxamed iyo Abubakar Sidiiq laba saaxiiboon jecel ay ahaayeen, ma cabin. Fa akhaafu an yuslaka bii kayra dariiqihima, tubti la marsiiyey aakhiro oy jannada ku aadayaan tubaan ahayn in lay warsiyaan ka cabsaa, walahina cabin cabi maayo. Fiiri maxabada, maxabadaasoo futuuxaat islaamiga ku gaaray Xasan Sheekh Muuse, Xasan Sheekh Xasan madaxweyne ra'iisul jamhuuriya Doctor Xasan Sheekh awal u ahaa. Sheekh Xasanna culammadana ugu dartay. Sheekha waa ayidnay, Allaha ayido, dowladdana waa ayidnay. Waanuu soo aniga saan ugu duceeyey ebadkay dowlad uguma duceeyey, waa la soo noolaa. Maxamed Siyaad Barre hadduu dowladda naqa waxay yidhi waddadii caddeed cagta saartay ku caraabiyay dheheen. Ma ogtahay usuu waddadii caddeedna cagta ku mahayno shuuciyow nagu dirqiyey. Ninku shuuciyada ma rabin, islaamay ahayd. Hadda ninka islaamka nagu hogaamaya maahano ayidaan siinaynaa insha Allahu. Shirkana waxaan uga dhex baxayaa indhooyinka waaweyn igu soo jeeda. Wa cafwan waxaan qaldo, laakiin waxaan idinkugu yeeraya Ilahay idinkiisa culimo Allah Culummo alle hogaamo alle idinka dhigay, culummada Allah iyo culummo laboo dhidig. Waxaan isugu yeerayaa meeshaa tagtiinba ilmaxabata bayna alakhwat, in walaalnimada la isugu yeero, wixii horena la lido, wixii taga waa tageen, maa madaafaat walmu'amalu gaybo walaka saacatu alatii anta fiiha min yowmina haada. Aan haltu isla rixno nimanka ahlu saxwa la baxayo, nimanka ahlu suufiya la baxayo, hal tubaan isku nahay insha Allah. Iyadana waa yadakum Allah bilxuquuq. Assalaamu calaykum.